Agaasime Sharmaarke, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha Radio Muqdisho, agaasimaha social media, agaasimaha howlaha guud, howlwadeennada warbaahinta qaranka ee halkan fadhida, dhammaantiin galab wanaagsan. Waa isla inagii uun, innagunba iscasuunay. Waxaynu isu casuunnay, waxaan isidhi haddaad dad kale bannaanka ka keentaan, baasha waa idinka yara qaab daraanaysaa. Taweyne Abril ayaan sabta weyn u dhiganay. Hadda intani waa inagii uunoo iscasuunay. Sababtuna waxay tahay in inteennan isu xogogaalka ah aan inagu kala war qaadano, sidan oo kale u sheekaysano si oobina ta Abrilna si fiican aan ugu diyaar garowno. Intaa kadib, farxad weyn bay ii tahay runtii. Abaalmarin macnaheeda waxaa daba taala shaqo la qabtay, shaqo la qabtay oo qof shaqeeyey baa taallada. Macnaheedu maaha inaan dadka kala shaqayn, laakiin macnaheedu waxa weeye in la dadaalay, dadaal fiican la sameeyey, la xuso dadkii ugu dadaalka badnaa. Waxaan markii aan soo galo production roomka iyo areada, waxaan u soo galaa Nasteexo taagan. Markaa Nasteexo ma aqoon, laakiin waxaan ku bartay shaqada. Markaa waxaan marka fekeray, weli maad arag Nasteexoo fadhidee, horta Nasteexo mar walba iyadu miyay taagan tahay? Waa iga dhab, weli Nasteexoo fadhida ma arag, intaasoo jeerna waan arkay. Daa macnaheedu waxa weeye waa qof shaqa u diyaara, waa qof shaqa u diyaara. Marka waxay mudan, waxaan dareemayaa abaalmarinta la bixiyey inay mudan yihiin. Sidoo kale Cabdisalaan, mar kastoo kamarad loo baahdo, inkastoo dhammaan la wada shaqeeyo, sidaasaan u arkay. Ramlo Yaryadu waxaa ku dayda 10 milyuun oo caruuroo Soomaaliyeed ayaa ku dayda oo ay u tahay horyaal. Waanan salaamaya, waanan ku ammaanaya abaalmarinta. Barnaamijyada TV-geenna qurxiya, Tarsan baa kow ka ah. Barnaamijyadiisa kow buu ka yahay. Sharing kasta loo share gareeyo, sida loo hadalhayo iyo sida wax uga bedelo dhacdooyinka, waxay tusaale u tahay inaynu ku soconno waddo saxa. Waddada saxdaa inaynu ku soconno oo hogaaminana waxaa sabab u ah wariyayaasheenna oo uu Tarsan kow ka yahay. Waan hambalyeynaya isagana. Haddii baasha heesta la yidhaahdo, waxaa dadku yaqaaniin fanaanka, laakiin fanaanka waxaa 100 jeer ka shaqada badan dadka kale. Waxaa ka shaqo badan mualifka soo fekeraya erayadan dadku rabaan ee jeclaan doonaan ee isu diri doonaan ee ku mahmaahi doonaan. Abwaankay ka timi. Abwaanka waxaa ka sii shaqo badan qofka laxanka saaraya ee dhadhanka u yeelaya. Erayo keligoodihi meel lama tagaan, lamana dhegaysto, laakiin haddii markay laxanka lagu daro, laxanku haddaanu muusig fiican helin isna ma shaqeeyo. Markaasbu waxaa yimaada fanaanka. Haddii aan sawir fiican la soo qaadin, TV fiican la heli maayo. Haddii sawirka aan wariye nafhur leh oo dadaalaya tabinayna, macna ma samaynayo. Haddii aynaan istuudiyaal fiican iyo customers haysanna, haddaad wariye fiican haysato, ood stuudiyo fiican haysato oo aana TV fiican haysan, waxaaga waxaad noqonaysaa qof hees ka soo qaadaya xarir yaale. Marka ma weligaa yani luuq baad ka soo heesaysaa. Marka TV-geeniyo weyn, wariyaasheenniyo fiican, productionkeeniyo fiican, kamaramaanadeeniyo fiican, madaxdii oo hogaaminaysoo fiican, intaasi markay jiibta iyo jaanta isla helaan waa markay soo baxayaan barnaamijyadan dadku daawanayaan ee xiisaynayaan. Dhammaantiin intaasaa tihiin, waa ka wada qayb qaadateen, waanan idinku hambalyaynaya. Maxaynu nahay? Waxaynu nahay howlwadeennadii iyo askartii qaranka, sidaan horeba u sheegay. Warbaahintan qarankaynu ka shaqaynayno, ama social media ha noqoto, ama Radio Muqdisho ha noqoto, ama Soona ha noqoto, ama TV-ga qaranka ha noqoto, warbaahintan aynu ka shaqaynayno yaa leh? Waxaa suuqa inagula jira wiilal iyo gabdho cameraman ah, wariyayaala, soo saarayaal ah, agaasimayaal ah oo ka shaqeeya Warbaahin qof leeyahay. Innaguna waxaynu ka shaqaynaa warbaahin aynu leenahay. Farqiga ugu weyne inoo dhexeeya warbaahinta gaarkaa iyo warbaahinta qaranku waa taa. Ma jirto warbaahin gaar loo leeyahay oo saddex generation oo isdhalay ay ka shaqeeyaan ama ay ka soo shaqeeyaan. Abtow waa kaa Muuse, wiilkiisiina qur-aanku inoo akhriyey, kuwa awowga u yahayna maalin dhow buu ku soo biiraya. Meel kale oo aad ka soo helaysaa waa dukaanni leeyahay, dukaanni leeyahay. Waxaabuu ka odhanaya, ma dukaankaygaad isku dhaldhasha? Orodoo shaqa tag buu ka odhanaya, xagga dukaankayga isugu dhasha. Laakiin halkani innagaa leh. Sababta saddex generation oo isdhalay ay isugu soo gaadhayaan warbaahinta qaranka, because innagaa leh. Anigaa idinku odayahoo berri baa lagu odhanayaa shaqadii qof kale loo diray, lagaa maarmaya ama meel kale aan uga gudbaya, kabacdi qof kalaa imanaya. Laakiin wariyuhu wuu joogayaa, barnaamij soo saaruhu wuu joogayaa, cameramanku wuu joogayaa, everyone waa shaqo. Daad macnaheed waxa weeye inaad markaad wax samaynaysaan ogaataan waxaa ka shaqaynaysaan inay yihiin dhaxalkiinnii, waxaa idinku leedihiin. Wax aan yani qofna korkiisa biyo kama dhowro, qofna korkiisa biyo kama xistiyo, qofna naftiisa wax kama hagrado. Waxaan rabnaa inay warbaahinteennu noqoto nafteennii iyo gurigeennii iyo dharkeennii iyo jidhkeennii. Waxaan rabnaa markaan shaqaynayno inaan uga shaqayno sidii meherad aynu inagu leenahay, sidii TV inagu aynu leenahay, sidii idaacad aynu inagu leenahay, because innagaa leh. Xataa haddaanad madax ka ahayn, shaqaalaad ka tahay, shaqaale joogtaabaad ka tahay. Hadday xumaato iyo wax ka halaabaya waa shaqaalaha. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo in aynu sense of ownership waxa la yidhahdo, lahaansho qaran. Inagu qarankaynu u shaqaynaa, qarankana warbaahintiisii waa tan, waa mother of all media, waa hooyadii miidiyaha dalka oo dhan iyo saxaafadda. Inaynu xil weyn isa saaro sidii aynu u noqon lahayn dad haddaba waynu ka horeynaaye in badan ka sii horeeya. Waxaan rabnaa inaan ku loolanno, ku beratanno, ku tartanno wax soo saarka, waxqabadka iyo shaqada, si dukaankeennu, TV-geennu, meheradeennu, wadnaheennu, waa wadnaheenniye, uu u noqdo wadnaha ugu fiican ee ordi kara inta ugu badan. Mar saddexaad iyo mar afraad guul baan idiin rajaynayaa. Shakigagama jiro inaynu hayno waddo fiican, laakiin waxaa faraska usha loogu dhuftaa orodka ha ka sii badiyo. Waxaan rabaa xilkasnimo iyo xilgudasho iyo dadaal laban laaban oo saddex laaban. Intaa aan abaalmarinta helinna waxaan rajaynayaa inay Abril heli doonto, laakiin saddexdaa bilood ayaan shaqo badan inoo taallaa. Maqribna waa la adimay. Guul iyo horumar iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo tusaale u noqota wasaaradaha kale ee dalka, sidii shalayba markii ra-iisul wasaaruhu yimi uu yaab iyo amakaag ugu noqday shaqada aynu hayno, ee markii dambe u lahaa waxaa haysaan shaqadii dalka ugu muhiimsanayd ee dadaala. Waa inaynu inaguna sidaa aqoonsannahay. Waa dadaalaynaa, guulaysta.